بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، fadhigan waxaan u gudubnay ama ugu talagalay inaan kaga hadalno buuggii waayahan ee buuqa kiciyey ee uu cinwaanka uga dhigay ninka qoray xadka riddada maxaa ka run ah. Qoraaga iskalena waa ninka la yidhahdo magaciisa Cabdisaciid Cabdi Ismaaciil. Muxaadarada aan doonayno ama darsiga aan doonayno inaan ka gallo buuggaas waxaan cunwaan uga dhignay buugga xadka riddadu muxuu xambaarsan yahay, xaggeese xididka ku haya. Waa laba qodobo. Mabda'a horta uu xambaarsan yahay inaan sharaxno, kadibna mabda'a xaggee laga soo qaatay, xaggee buu salka iyo xididka ku haya oo qoraagu uu ka keenay, iyadana inaynu raad qaadno. Dabcan waxaa xusid mudan lix xalqo oo laba laba ah oon laba kaga hadalay mustashriqiinta, labana aan kaga hadalay calmaaniyiinta, labana aan kaga hadalay caqlaaniyiinta baa inoo hormaray. Ujeeddada aan ka lahaana waxay ahayd inaan waxoogaa aan ka bixiyo, caddayn ka bixiyo afkaarta jirta ee caalamka ka jirta, qaar badanoo shaatiga muslimka qabana oo u badan dadkan aqoon-yahanka ee aan diinta aqoonta u lahayn ama kuwo uleba xataa wax ka barbartay, inta badan ay faafiyaan. Afkaartaas xaggee asal u ah, isla markaana afkaartaasi qasadkeeda iyo taargetkeedu uu yahay islaamka iyo diintiisa iyo dadkiisa in lagu duulo. Annaga ciwaanka uga dhignay afkaar ajnabi ah oo ku soo duushay muslimiinta ama diinta islaamka iyo ehelkeeda, muslimiinta iyo diintooda. Ayib, buuggan marka haddii carabi laga dhigo walay tarjamada ayna xarfiye ahayn, wuxuu noqonayaa kitaab ama risaala xaddu ridda ma aladii yaxmiluhu, haddii risaalo la yidhahdana ma aladii taxmiluhu wa ayna juduuruhu ama min ayna juduuruhu, sidaana waa la dhihi karaa. Intaynaan gudagelin wixii caawa ka bilowda, marka waxaan ugu talagalnay buugga gudihiisa maxaa ku yaalla inaan miisaan ka saarno. Wixii ka horraysa waxay ahayd afkaarta uu u noqon doono istishraaqa calmaaniyiinta, caqlaaniyiinta, laakiin isaga gudihiisa maxaa ku yaalla waa darsigeenna caawa insha allahu tacala wixii ka dambeeya. Waxaan ka cudur daaranayaa haddii la yidhahdo buugga rasmi ahaan waxa ku yaallo dhan ha laga hadlo, taqriiban waxaan isleeyahay wakhti dheer bay qaadanaysaa, leanna buugga xaqiiqadiisu waxa weeye waa badweyn akhtaa ah, waa badweyn gaf ah oo aan cidna dhaafin, laa ilaahay walaa diinta alle walaa rasuulkiisa walaa culimmadii walaa caamada muslimiinta walaa dumar walaa rag, wax ka nabadgalay ma jiro. Markhaatigeedana insha allahu tacala waa keeni doonaayo, buunbuurinaya ka badbadin maaha. Marka buugga qadarku intuu la egyahay iyo khaladaadka ku dhex jiraayey aad bay u kala culus yihiin. Haddii la yidhaahdo mid mid ha loo dul istaago, taqriiban wakhti dheer bay qaadan, laga yaabo muxaadaraad bil laba bilood socota Oo marba qodob lagu cilaajiyo inay qaadataa laga yaabo. Marka taana waxaa laga yaabaa waqti badan inaan loo haynin, dadkuna laga yaabo inaysan fursadaha u haynin. Laakiin waxaan rabaa inaan ku gaabsado qodobada ugu muhiimsan, say u kala muhiimsan yihiinna aan u kala hormariyo. Wixii intaa ka dambeeyana faqis calaa hada, ka qiyaas qaado. Marka su'aal ama aynu laba su'aalood iyo su'aalo la isweydiin kara ka jawaabno intaynaan gudagelin buugga maxaa ku yaalla. Su-aasha koowaad ee jawaabta mudan ee la isweydiin karaa waxay tahay ihtimaamka intaa leeg iyo mudnaanta intaa leeg maxaa buugga loo siinayaa iyo radintiisa iyo dabagalkiisa? Ma wax kalaa la waayey? Maxaa intaas waa la radiyey, waa laga hadlay, maa la ysaga hadho? Waa su-aal isweydiin leh. Jawaabtu waxa weeyaan, waxa keenaya horta weli si mufasaloo faahfaahsan inta loo fadhiistay loogama hadlin. Wax laga soo qaaday waxay ahayd waa digniin iyo fadhi gaaban oo bacdulmabaadi lagu soo qaaday, iyadana uu muran iyo muxuu ahaayey uu tashwiish geliyey. Qodobkaas ah buugga maxaa loo daba socdaa su-aasheeda jawaabteedu wax weeyaan, kow, horta buuggu wuxuu xambaarsan yahay afkaar aada halis u ah oo aan waxba dhaafaynin, saan haddaba tilmaamayay. Intaan anugu garanayana, inkastoo aanan bugaagta luqadda Soomaaliga ku timaada ama lagu qoro inta badan uma badni akhrinteeda, laakiin intaan maqlay iyo intaan akhriyey, buug luqa Soomaaliya ku qoran oo muxuu ahay nin islaamnimo sheeganaya uu qoray oo afkaar noocanoo kala xambaarsanoo sidanoo kale dadka diintooda khatar ugu ah ma garanayo. Dee buug nin gaala qoray ama nin kiniisad ku jira qoray oo iska gaal ah la garay, laakiin buug uu qoray nin Soomaali ah oo islaamnimo sheeganaya oo waan tukadaa leh oo jaamacad islaam baan ka soo baxay leh oo haddana afkaarta noocani ku taale khatartan leh waa iigu horreeya. Waa qodob. Qodobka labaad, buuggu buug caadi ah lagama dhigine, waxaa loo sameeyey buunbuunin iyo dacaayad iclaami ah, waana midda noo geysay inaan ka hadalno. Buugaag fara badan baa wax ka khaldan yihiin oo meelaha yaallo oo aan la danaynin, laakiin buuggan waxaa la siiyey qadarkiisa wax ka badan oo buunbuunin ah. Markii ugu horraysay wasaan tilmaannay in la baahiyo, laga hadlo, la yidhaahdo muxuu ahaayey daahfurkiisa la qaadaa dhigo oo la geliyo muxuu ahaayey baraha lagu xidhiidho, xajmigiisii qadar ka weyn baa la siiyey. Waxoogaa buunbuunintaasina waxay u baahan tahay khatarteeday keeni kartaa, bal shaygani muxuu yahay in dadka la taabsiiyo saa loo buunbuuninayo. Ayib, midda xigta ama sababta kale waxa weeye, buuggu markuu suuqa soo galay ayna bilaabatay in laga hadlo, waxaa aada u soo dhoweeyey dadka mulxidiinta iyo diinlaawayaasha, wixii diinta islaamka ka baxay meelaha ku dhuudhuubanaya, wixii calmaani ahaa oo diinta necbaa, wixiibaa ilan qoraallada marka la isugu yimaado baraha lagu xidhiidho, meelaha marka la isugu yimaado qoraallada iyo cidda ka qayb qaadanaysa iyo cidda difaacaysa iyo markaad fiirso in badanoo ka mid ah waa dadka noocaas, dadka zanaadiqada ee diinlaawayaasha baa u badan. Waa jiraan dad fara badan oo muslimiinoo iska niyad fiican oo laakiin buugga waxa ku yaalla ama aan si fiican u fahmin ama laga yaababa inaysan akhriyinba, laakiin arrintu uun ay kaga dhegtay uun nin aqoon-yahanoo Soomaaliyeedoo wax soo saaray baa la maagan yahay ee ka fuji, oo wadaadadan uun dadka muxuu ahay maagahaya uun ee dadka ha laga qabto, intaan inay kaga dhegan tahay oo markaa dagaalka wax ka galayna waa badan yahay. Laakiin wax weeyaan aan waxa lagu dagaalamaya aada uga warhaynin, iyaguna way badan yihiin. Laakiin dad badan oo runtii la og yahay mawaaqiftooda, la og yahay cadaawadooda diinta u hayaan, ayaa sira buugankadaata aada u soo dhoweeyey. Bal dowladaha gaaladu sida caadadooda ah waxyaalaha noocan oo kale islaamka lagu durayo aad bay u daneeyaan, waa caadadooda. Mana qariibsanayo mar dhow inaynu aragno buuggiyo luqa ingiriisa lagu turjumay Ama luqadaha xayiga ee caalamka caanka lagu turjumay, qariibsan mayno. Bal qisa ay soo martay xajkii hadda aan aadnay magaalada Maka annagoo joogna, maalmihii intaan xajka la aadin oon xajka sugaynay ayaa waxaan deganaa oon la deganaa dad Soomaaliyahoo Yurubta iyo Maraykankiiyo ka kala yimid. Meeshii aan deganayn gabadh Soomaaliyeed oo xijaaban oo waddamada Yurub mid ka mida ka timid baa hoteelkii aan deganayn iyo gurigaan deganayn hortiisa anoo soo baxay ila istaagtay. Gabadha inay su'aali weydiinaysaan moodayey, waxay igu tiri, sheekh, dowladda aan dalkeeda joogo waxaan la shaqeeyaa ama aan ka shaqeeyaa hay-ad dowladda ka tirsan. Intaan hadda soo bixinoo xajka soo aadinna waxaa layga codsaday hal qodob, waana midda su-aasha ku saabsanta. Buuggii intaadan xajka soo aadin aad ka hadashayo buuqu ka jiray baa layga codsaday oo dowladdu iga codsatay inaan turjumo oo luuqadda waddankaa aan ku turjumo. Ee sheekh, ma ii bannaan tahay buuggaa inaan turjumo waxna ku qaato xoolo ku helo? Sidaasay gabadhu ii weydiisay. Jawaabtii munaasibka ahayd baan markaas siiyey. Waddanka waan garanayaa, laakiin waxaan uga baqayaa sheegiddiisa in gaaladu waa dabagal badan yihiine gabadhaa dhibaata soo gaadho, laakiin waa waddanaan garanaya waddamada Yurub ka mid. Marka u fiirso, waxaa danaynaya sidoo kale Soomaali ridowday baa jira oo rag iyo dumarba leh waddamadaa Yurub iyo ku nool oo caan oo la yaqaano. Ayaguna buuggaas aad bay tahniyada iyo qoraallo uga soo direen ay ku taageersan yihiin. Waxaa noocaasoo kalena dabeecad bay u tahay gaaladu inay daneeyaan iyo inay weliba buunbuuniyaan iyo inay turjumaan iyo inay difaacaan iyo inay xusuusteenna ka maqnaanin ninkii la dhihi jiray Salmaan Rushdi oo hadda ka hor Qur'aanka iyo nebiga ku xadgudbay, sakhiifka ahaa, meesha la geeyey iyo sida loo ilaaliyey iyo xoolaha lagu bixiyey iyo kharashka lagu bixinayo. War nin xunoo safiih oo murtad ah oo diinba aan lahayn, qoraal xunoo uu sameeyeoo been abuuradoo qur-aanka uu ka sameeyey, reer galbeed iyo Yurubey maxaad u buunbuuninaysaa? Waad fahmi kartaa marka waxa noocan oo kaleeta ah waba caadi bay u tahay. Bal gabadh Soomaaliyeedoon yacni waxa weeye diinna wax badan ka qaban karin, diinna aqoonin, oo ridoodoo diinteedii ka tagtay baa la buunbuuninaya, baarlamaanada la geenaya, lala fadhiisanaya. Waad garan kartaa marka farsamadani waa farsamo caadi oo la yaqaano wa farsamo qarsoon adduunka hadda wax kala qarsooni ma uu jiro. Taa marka waxay runtii qasabtay ama dareen ah waxay i gelisay khatarta runtii uu buuggani xambaarsanyay inuusan ahayn mujaradu buug uu muxuu ah qoraa Soomaaliyeed ku feegaaray ma aha, intaa keliya ma aha, laakiin khutuurada uu xambaarsan yahay ayaa intaasoo dhan loo samaynaya, waana midda keentay annaguna inaanaan ka daba hadhin. Waxaa ka mid ah asbaabta aan mudnaanta u siinayno oo u daba soconno dareen igu jira oo runtii ah ummadda Soomaaliyeed marxalo cusub in la galay oo la weeraro diinteedii iyo caqiidadeedii. Marxaladii hore waxay ahayd ha la burburiyo, ha la dumiyo, ha la qaxiyo, ha la qabsado. Sidaa marka loo jilciyo marxalad waxaa diyaar noqonaysa marka afkaartii lala rabay lasoo gudbinayo. Ummadaha la burburiyey oo dhanna u fiirsada waa la mariyey. Miaal haddaan idiin soo qaatay Lubnaan oo kale maalan, Lubnaan waddamadii ugu horreeyey caalam islaami la burburiyey bay ahayd. Maanta imisa firqadood oo ama aan qiimo lahayn ama yaraa ayaa maanta xoog leh. Markii waddanka la burburiyo wuxuu diyaar u noqonayaa dadkiisu ila waa kala yaacsan yihiin inay markaasi fikrad kasta lagu daadin karo meeshay tageenba in yani waxa weeyaan barnaamijkaasi inuu hadda marka marxaladaa la soo gaadhay, wabittaali Soomaalida qoraageeda in la adeejiyo ama isagu fikraddiisa ha ka keena ama ha la adeejiyo, in marka la yidhaahdo marxaladii waa la joogaaye Dee dadka caqiidadooda shaki ha lagu rido, diintooda ha la weeraro, wahaakada. Qoraallaa marka qaabkaa ku imaanaya. Waxay u baahan tahay arrimaha noocan oo kale caalamulislaami markay ka bilowdeen, khaasatan Masar oo kale, oo ay soo baxeen calmaaniyiinta diinta weerarayay, qoraallada ku weerarayay, culimmadii muslimiinta oo ay hogaaminayso Azhar waxay istaageen mowqif adag, mowqif adag bay istaageen. Ilaa qaar ka mida ay axkaamu xukmu ridda ay ku xukumeen, qaar ka mida ay naagihii ka fureen, qaar ka mida nabarkay ku dhufteen iyo say u radiyeen uu soo noqon waayo, qaar ka mida ay soo laabteen oo diinta ku soo noqdeen, qaarna ay sidoodii ku dhinteen. Marka arrimaha noocan oo kalea markay soo baxaan oo ummadda diinteeda la galayo, mowqifkaasoo kale waa mowqif loo baahan yahay inay waxgaradka iyo culimmada iyo mutacalimka diinta u nisba sheeganaya inuu markaa qalinkiisa iyo carabkiisa iyo suugaantiisaba isticmaalo, wuxuu heli karaba si loo raasamaalkeenna aanu ilaashano. Su-aashaasi maxaa buugga wadaaddow u daba socotaan? Jawaabteedu intaasay noqon kartaa. Su-aasha labaadee jawaabta mudan intaana buugga gudagelin waxa weeye, ninka buugga iskale qoraaga ah ee maxaa loola niqaashi waaye oo toos loola doodi waaye? Muxuu ahay baraha lagu xidhiidho iyo warbaahinta unbuu isaguna ka hadlayaa, iyagu idinkuna ka hadlaysaane, maa ninka lala fadhiisto? Khaasatan intaan xajka jirnay waa ka kelimo jeediyey, kelimada aakhirkeedana wuxuu ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu dood galo oo saxaafada iyo warbaahinta joogto oo aqoon-yahanku joogo, laakiin wuxuu doodda ku koobay dhowr mas'alo oo aan sheegi doonno in lagaba wen yahay waxaa kitaab ku qoran. Ayib, maa lala fadhiista marka? Wadaaddow meelaha maad wax ka soo tuurtuuraysaana maxaad uga baqaysaan? Waa su'aal dadka qaarkood ay isweydiiyaan, laga yaabo inay dad badanna ay ku jirto, iyadana inaan ka jawaabno waay. Laanna caalam waxaa la joogaa, yacni waxa weye caalam almuraawaqaat baa la joogaa, munaawaraat, dhoolatus beenaa la samayna. Ma jirtaa marka inuu diyaar u yahay inuu masaa'ishan iyo qadaayaadkan buugga ku qoran uu ka niqaasho? Saa ma u jirtaa? Jawaabta iyadana taasina waxa weeye, waa jirtaa in uu codsaday ama uu muujiyey inuu diyaar u yahay arrintaa iyada. Laakiin waxaan dhihi lahaa mid baa lagama maarmaana inayna naga hoos bixinoo, sheegashaduna waa shay, xaqiiqada iyo ficilkuna waa shay. Ruux wax waa iska sheegan karaa, laakiin xaqiiqadaasi ma dhab bay ka tahay, ficil ahaanna ma u fulaysaa, mise waa mid dan laga leeyahay? Laba shay oo kala duwan waay. Inay sidaas tahay waxaa idiin caddaynaya inay iska dhoolatus tahay aan xaqiiqo ahayn. Buugga markuu magaalada soo galay waxaa ka qayb galay daahfurkii ama xafladdii lagu daahfurayey rag akhyaar ah, rag culimaa ku jiraan, leanna wax meesha ku yaalla lama ogeyn. Buug Soomaaliyeed oo qoraa Soomaaliyeed uu qoray baa yaa xaflad meesha loogu qabanaya, imaadda unbaa la yidhi dadka. Dad badanoo marka culimo iyo akhyaar iyo ducaadaa ka qayb galay. Markay ka qayb galeen kadib buuggii magaaladuu soo galay waa la akhriyey. Raggii qaar ka mid ah ayaa markaa kadib dabcan fadhigii daahfurka iyo xafladdiina ayadana sidoo kale su'aalaa laga weydiiyey, wuxuuna dadkii jooga ii sheegeen. Wuxuu yidhi buugga soo akhriya, markaad soo akhridaanna wixii ishkaal iyo bushiya ka soo baxa ha laygu soo celiyo, ha layla yimaado, markaasaan ka hadlay. Waxaa dhacday raggii ducaadee joogay fadhiga qaar ka mid ah oo dabcan dee aan ka warhaynin waxa meesha buugga ku yaalla, laakiin uun ku tegay meesha inay arrintu iska tabiici tahay, buug caadi yahay. Rag ka mida iyo rag kaleeto oo talabatulcilmiga ka mida iyo ragga ducaadda ah ayaa buuggu markuu magaalada soo galay kadib oo ay akhriyeen waxay ka codsadeen qoraaga inuu la kulmo. Buuggii baan mulaaxadaad ka samaynay, waxbaana noo soo baxay, kulanna sii. Wuu ka cudur daartay, wuu diiday.
Bacda rafaad iyo warwareeg iyo cudurdaarasho fara badan kadib, laba nin bay u suurowday inay la kulmaan, laba nin oo culimmada ka mid ah. Ninka koobaad waa akhuuna Sheekh Mahad Cabdinuur, waa wadaadkeenna masaajidka Firdows imaamka ka ah. Waxaa la yidhi beenaale nin maqan buu markhaati gashadahay, waa kaa hadda i hor fadhiya. Nin dhintay iyo nin maqan buu markhaati gashadaa baa la. Ninka labaadee la kulmay oo ay wada socdeen iyadana waa nin kaloo taqaanaan oo la yidhaahdo Sheekh Cabdirashiid Garhweyne. Soo isagana ma taqaanaan? Way wada socdeen markay la kulmeen. Labaduba iyagoon isla joogin bay ii warrameen. Halka macluumay isku waafaqeen ee maqsuudkaygu hadda yahay waxa weeye, waxay yidhaahdeen waxaan weydiinnay, dabcan wuu ka warwareegay buuggii khaladaadkii ay ku arkeen inuu u bandhigaan, wuu ka warwareegay, wuu ka cudurdaartay, isagoo markaa ku cudurdaaranaya duruuf iyo xaalad waxaa samaysantay aanan hadda ee muxuu ahay aanan kulan ku samayn karin. Muxuu ahay buuggaygii baa la naqdiyey, khatar baan galay, niman iga muxuu ahaayey iga cod dheer baa ii helay oo manaabir haysta, buuggaygii suuqu ka xidhmay, anigii habar kastoon qaraabo ahayn oo baadiye jirtay baa ila soo xidhiidhayso, waxay leedahay war maxaa diinta kuu geeyey? Ilaahayna habraha Soomaaliyeed ha barakeeyo. War maxaa diinta kuu geeyey? Waa ficil saas. Dadka diintooda haddaad taabato duqaydeedu xataa way ku taabanaysaa, habraha xataa baadiyaha jiro. Marka ninkii wuxuu muujiyey, say ii sheegeen, duruuf hadda uu muxuu ahaayey aad muxuu ahaayey u tirsanayo inuu ku jiro. Su'aalihii ay weydiiyeen mid walba meesheeda markaan marayaan ku soo qaadan doonaa, laakiin su'aasha hadda meeshan munaasibka iyaa waxay tahay, waxaan weydiinnay bay dhaheen, maadaama buuggaagii laga hadlay, horta wax khalada buuggaaga ilaa hadda ma ku aragtay? Markii la naqdiyey dibna aad u fiirisay, wax ma kaaga soo baxeen? Wuxuu yidhi hal khaladunbaa iiga soo baxay, wax kaloo khalad igama soo baxeen. Oo muxuu yahay? Buuggu buug khaasuu ahaa, aniguna caam baan dhex dhigay buug. Waasay ii sheegeen, fiirsada, buuggu buug khaasa iyo dad mutacalimiina loogu talagalay buu ahaa. Khaladkaan galay marka wuxuu ahaa caam baan dhex geliyey buui. Yacni cuquusha bini aadamka iyo dadka ruuxa muslimka caqligiisa xataa siduu u istikfaafsanayo iyo isla weynanka ku jiraayo waa cajiib. Halkaa khalad baa iiga soo baxay buui buugkii. Ayib, waxaan ku nidhi bay dhaheen, diyaar ma u tahay inaad la kulanto culimmada oo buuggaaga aad dood ka gasho, mid khaasa mid caamo warbaahintu joogto la wada dhegaysanayo, diyaar ma u tahay? Maya buuri, maya, hadda diyaar umaya. Su'aalahaad qabtaanna emailka igu soo dira, waaban iska kacay. Markaa uu leeyahay wadaadada inaan la kulmo diyaar uma ihi, niqaash mid muuqda iyo mid qarsoon inaan ka galana diyaar uma ihi, waa hadalkiisii ahaa diyaar baan ahay muddo kadib waay. Markuu warbaahinta geliyey diyaar baan ahay, dood baan diyaar u ahay, kadib bay culimmadu la kulmayaan. Waana markaa markuu leeyahay wadaadada la kulankooda diyaar uma ihi, niqaashna diyaar uma ihi. Ayib, maxaa kuu soo baxay marka? War maxaa halkaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay inuu ninkani jimatuurad iyo waxa la yidhahdo munaawaraad inay iska tahay, haddaaba se la joogaaye. Cabdisiciid hadduu buuggiisa difaaci karo iyo gaalnimada ku jirta iyo waxa dhex yaalla hadduu difaaci karo, isaga iska dhaaf. Dadka ra'yigiisa qabaaya hadday difaaci karaan diyaar baa loo yahay. Fariintaasaa gaadho si muuqata iyo si walba. Ma aha in marka inta zawbaca la kiciyo, bus la kiciyo, yacni layska dhigo in la waajihi la'yahay oo khatar la yahay oo muxuu ahay wadaadadiiba ku soo dhici la'yihiin. Waxaasi waxa weye waa boodh isku qarin waay. Xaqiiqadeeduna taa iyadaa waay. Way dhici kartaa inuu yidhaahdo wadaadadaasi waxay iga sheegeen been bay ahayd. Waa wax iska dhici kara. Waxaana markhaati u ah buuggiisa wax ku qoran Ayuuba yidhiba wax ka jira ma leh. Marka hadalhiisa buuggii hadda ku qorantay ogow, waa laygu bun abuurtay buu leeyahay, buuggayna ku qorantay. Marka waa laga yaabaa inuu yidhahdo waxba kama jiro hadalkaa iyo wadaaddadaa waxay iga naqliyeen iyo waa iska dhici karta. Ayib, intaas aan kaga gudbo labadaas su'aalood iyo jawaabtooda. Waxaa kaloon mulaaxadaynaynaa intaan gudaha aynaan sii gelin buugga cinwaankiisu waxa weeye xadka riddada maxaa ka run ah. Wuxuuna markii la waraystay aada uga hadlay qoraagu, anigu riddada diinta oo laga baxo kama hadlin oo si ahaanteedu inay khalad tahay qur-aankaa sheegay, inuu ruuxaasi naar gelayana qur-aankaa sheegay, laakiin waxaan ka hadlay waa ruuxaa diinta ka baxay cuquubo bini aadamku ku sameeyo ama dil ah ama tacsiir ah ma leeyahay, taa way middaan buugga ka qoray buuri. Mas'aladaana way masaladaan anugu ka doodayo. Sax, mas'alada waxay ka mid tahay masaa'isha uu buugga ku qoray mid ka mida waay, laakiin buugga saan horeyba u tilmaamay waxa ku qoran iyo masaa'isha ku qoran iyo qadaayaadka ku qorani way ka guda wen yihiin horta mas'alada riddada iyo xukumka ruuxa diinta ka baxay ma la dili karaa, way ka guda weynta. Masaa'isha kale uu kaga hadlay baa ka badan. Waa qodob, waa qodobka labaadee. Mas'aladaasi marka kuwa kale la garab dhigo waxay noqonaysaa mas'ale aan weynaynba. Dabcan way culusta. Ruux diinta ka baxay maxaa la marinaya oo xaddee buu leeyahay, waa masale culayskeeda leh, laakiin kuwo ka waaweyn oo aada uga culus buu ninku buugga ku qoray. Sidaas daraaddeed marka uu hadlayo wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo ha laygala doolo mas'alada murtadku xad ma leeyahay. Calashaani wuxuu rabaa mas'alo lagaba wen yaho kuwo ka waaweyn ay meesha ku jiraan inuu dadka ku mashquuliyo oo yidhahdo taa ha laygala doodo. Laakiin waxaan fahmaynaa taa ha la soo gaadhee kuwo ka waaweyn baa meesha ku yaalloo ka culusi, bal horta kuwan dood ka gala. Soo saas maa. Sidaas daraaddeed mas'alada murtadka xukumka uu leeyahay islaamka dhexdiisa adduuniya aakharaba mas'ale aan xalqad gooniya u samayn doono waay. Si gooni ah baan mawduucaasi u tanaawuli doonaa. Maxaa ku soo arooray, maxay culimmadu ka yidhaahdeen, maxay gaalada iyo inta raacsan ka qabaan, markeedan ka hadli doonaa. Wax ka muhiimsan baase buugga ku yaallo ka culusoo aan doonayo inaynu muxuu ahaye aynu ka hadalno oo aynu muxuu ahaye dul istaagno. Ayib, kaatibku isagu wuxuu rabaa in qodobkaa iyo gabadh muslimada gaal ma guursan karta uu ka hadlo culayskeedale lafteeda iyo ninka muxsanka ahee guurka u horreeyey ee muslimka ee zinaystay dhagax ma lagu dili iyo masaa'isha waa masaa'il culus ficlan, laakiin kuwaasuu rabaa inuu dadka ku mashquuliyo, gaalnimada kale culus ee buugga ku taallana uu indhaha ka jeediyo. Ta aan doonaya aniguna aan la fahanay een doonaya inaan daba maro taa iyadaa wey. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan xaqaa'iqda ka waaweynee buugga ku taalla horta u gudubno, masaa'ishaasi markeedaan u imaan doonnaa insha allahu tacala. Buugga ka hadalkiisa markaan u nimaadno laba dhinac baan uga hadlaynaa ama laba si baan uga hadlaynaa. Dhanka koobaad waa mulaaxadaadka caamka ah, yaani si guud buuggu isagoona hadda masaa'isha gudaha loo gelin, si guud buugga inaan horta miisaan u saarno. Ta labaadna waxa weeyaan inaan tafaasiisha gudaha u galno. Labadaa mulaaxado ama labadaa dhinacba waynu ka gelaynaa insha allahu tacala. Midda hore oo mulaaxadaadka caamka iyo ceebaha guud ee buuggu leeyahay waxa weeye, buuggani laa yastaxiqu an yutlaqa calayhi isma albaxthi alcilmi. Buug cilmiyeysan oo qaab cilmiyeed u qoran ma aha. Ninka buugga qoray iyo aqoontuu sheeganayo iyo jaamacad buu ka soo baxay iyo waa master, inkastoon maqlaya waayahan dambe Soomaalidu brofesor bay dhahaan, brofesor waan la yaabay warbaahintooda markay ka hadlayaan brofesor waxay leeyihiin Cabdisaciid brofesor ma taqaanaa. Soomaalidu marba hadduu jaamacad dhammeeyo brofesor bay iska dhahaan. War brofesorku waa darajo ka sarraysa intaa. Brofesorku wax PhD buu ka sii dambeeyaa. Brofesorku waa ustaad, soo ma? Yani waxa weye waa shahaada jaamiciya, kadibna waxa weye waxaa imaanaysa master, kadibna PhD baa imaanaya, PhD kadib uu brofesorku yimaadaa, soo saas ma? Marka Soomaalidu laakiin mid walba brofesor hebel ba iska leeyahay, bahasha waa iska jecel lahay innagu. Walba siyaasiyiinta Soomaalida u fiirsa, qaar fara badan laga yaabo inuusan jaamacadba dhaafinba baa brofesor hebelta lagu haya. Markaad daba gasho shahaadaadkiisana waxaa laga yaaba inuusan jaamacadba dhaafinba. Marka ninkani qoraaga buugga qoray, sida uu sheegayo ficlanna run ah, wuxuu ka soo baxay jaamacatu Umulqura, kuliyatu shariica. Laakiin kuliyatu shariica raggay wada dhigan jireenoo Maka ku arkay waxay ugu yidhaahdeen qaybta dhaqaaluhu ka soo baxay. Kuliyatu shariica qaybay leedahay, qaybta dhaqaaluhu ka soo baxay. Dabcan qaybta dhaqaalaha marka la baranayo shareecada iyo waxbaa gelaya oo dhaqaale keliya maate, dhaqaalihii wuxuu salka saalayaa shareecada, soo maa? Marka qaybtaasuu ka soo baxay. Ayib, nin noocaasoo kalea marka heer jaamici ama masterba ah, waxaa laga filahayay buugga uu qoro inuu noqdo buug cilmiyeysan oo ugu yaraan waxa uu dadka ka soo guurinahayo meesha uu ka soo guuriyey inuu sheego, soo ma? Adnaa shay waa shayga ugu yaree lagu garan karo buugga ama kitaabku inuu yahay buug cilmi ah ama kitaab cilmiyeysan. Waxa markaad wax qorayso laba mid waaye: hadalka meesha ku qoran qaarna adaa iskale, waa ra'yigaaga. Ra'yigaaga uma baahna inaad meel u celiso, leanna adaaba iskale, soo ma? Waxna waa waxaad soo guurisay ood meel ka soo guurisay. Waxaa la yidhi, ha, waxaa la wariyey, wuxuu hebel yidhi, ha, waxaa muxuu ahay la sheegay. Hadal aad soo guurinayso waxaa qasab ah inaad sheegto meesha uu ku yaallo, kitaabkee, buuggee iyo nambarkee, soo saas maa? Buuggan markaad akhridaan nin walbana wuu dareemi karaa, u fiirsada. Ani markaan akhriyey waxaa ii soo baxay qiimayntayda taqriiban maaddada naqligee la soo guuriyee ku taalla 80% ka badan, haddayna 90ba gaadhin, meella umuusan celinin, meella uma celin. Wuxuu ku leeyahay aqoon-yahanka qaarkood baa waxay dhaheen, yaa waaye ma sheegin, xaggay ku yidhaahdeen ma sheegin. Wuxuu lihi waxaa la yidhi, xaggay ku taalla ma sheegin, cid tirina ma sheegin. Wuxuu dhihi maalan waxaa la wariyey, yaa wariyey, xaggeese lagu wariyey ma sheegin. Wuxuu dhihi waxaa la soo guuriyey, xaggee lagu soo guuriyey, yaa soo guuriyey ma sheegin. Yacni 80% ka badan maaddada buugga uu ku soo guuriyey meel male. Qaar ka madoon ku guulaystay inaan baadhis ku sameeyoon dabagalo, leanna shayga haddii mastarkiisa lagu siiyo way fududahay, durba mastarkii baad ka baadhi moogta. Laakiin macluumo daba go'an meella aan loo sheegin xataa baadhisteedu way kugu adkaanay. Laakiin qaar ka midoon ku guulaystay wakhtina yarna aanu helay, waxaan ogaaday in uusan xataa siday ahayd u soo guurinin. Waa masale soo socota. Sidaas daraaddeed qisooyin baa ku badan aan meella la saaraynin, xikaayaad baa ku badan iyo sheekooyin aan meella la saaraynin, masaadir aan lahayn. Baxfiga iyo buuggu marka waa qiimo la'yahay. Qiimaha kitaabka iyo buuggu wuxuu qiimo ku leeyahay cilmi ah naqligaagu inuu noqdo naqli reference leh, marjic leh, masdar leh. Taa horta waa mulaaxado guud. Intii akhridayna waxaan u malaynaya inay ila qabto. Ninkii aan akhriyanowna haddaba akhri. Haddii aad dadka aan idhi taqriiban dadka waan kala qaado, waxaan idhi ninkii aan mustawo diineed lahayn buugga yuusan akhriyin. Ficlan haddaba sidaan qabaa, leanna waxa weeyaan waa buug uusan soo saari karin khaladka ku jiraayey, marar fara badan kuma muuqan karto. Laakiin haddaad aqoon leedaho wax garanayso si fudud baad markaa u keeni karaysa. Ayib, mulaaxadada labaad ee guud ee buuggu leeyahay waxa weeyaan alamaana alcilmiya wax la yidhahdo. Alamaana alcilmiya iyadana waxaa la dhahaa buwaagtiiyo kitaabta marka la qorayo shayga aad soo guurinayso waa inaad u soo guuriso sida uu yahay, waa inaadan jarjarin, waa inaadan isku kabkabin, talfiiqa waxa la yidhahda ya, waa inaadan samaynin sida dawaarluhu sameeyo kale. Dawaarle inaadan noqonin. Dawaarluhu muxuu yahay? Dawaarluhu calal buu halkan ka soo qaadi, mid kaluu halkan ka soo qaadi, mid kaluu isku kabkabi, marka maruu ka soo saari, soo ma? Marka dawaarle inaad noqoto talfiiq samayso ammaanadii cilmiga luminaysa. Ammaanada cilmiga waxaa luminaysa hadal ishaystay Oo kala goyntiisu macnaha hallaynayo inaad qaarna jarto intaad rabtay, inta kalena ka soo tagto. Ammaanada cilmiga waxaa khayaanada cilmiga waxaa ka mid oo ammaanada luminaya waxaa ka mid ah inaad cid waxaynan qabin aad dusha ka saarto, inaad u tiiriso dusha ka saarto. Waana u tegi doonnaa. Aad waxaa ugu badan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo waxaan jirin uu ku been abuuranayo, waxaan kaba sugnayn. Culimmada oo waxaynan qabin uu dusha ka saarayo oo ku been abuuranayo. Ee aqoon-yahanka oo aad u badan, aqoon-yahanka oo aad u badan wuxuu leeyahay aqoon-yahan baa waxay qabaan sidaa iyo sidaa, aqoon-yahan baa waxay xaqiijiyeen sidaa iyo sidaa. Waxaan soo ogaaday markaan aad u dabagalay, markuu ku yidhaahdo aqoon-yahan baa sidaa qaba, waa isagu siduu qabo. Masaladaasi tatabuc iyo istiqraa baan ku gaadhay. Buugga markaan dabagalay fikirkiisa markuu rabo isagu uu qabo inuu gudbiyo, wuxuu ku dhihi aqoon-yahan baa waxay qabaan ama waxay xaqiijiyeen. Wareedha maad muxuu ahay qamiiska iska bixisidoo anaa qaba iska dheh. Marka meel ma leh. Khayaanada cilmiga ah waxay ka mid tahay ceebaha uu leeyahay buuggu uu leeyahay oo ammaanadii cilmiga ahayd baa ka maqan. Waxaa ka mid a, haddaan soo guuriyo, waxaan ka yaabay muqadim ahaan baan ugu talagalay, laakiin kulli tusaalayaal bay leedahay. Ciddii garanaysaa in marna ka xabsisan, yani taqriiban intaasuu helaya ruux. Waxaa ka mid a maalan buugga waxaa aad uga muuqda atanaaqud, waa iska hor imaanaya, waa isburinaya, isagaa isgoongaynhaya oo isgaraacaya. Wuxuu meesha ku qoray intaan cid kaleba gaadhinba isagaa isburinaya. Ayib, mithaalka ugu dhow een tusaale idiin siin kara wuxuu yahay taa iyada. Buugga wuxuu ku bilaabay aadna xoogga u saaray, meelo badanna ku soo celceliyey, in wixii hore dadku haysteen ee fikir diineed ah la naqdiyo, soo ma? Bal iskaba dhaafee, Karl Marx wuxuu ka soo guuriyey diinta in la naqdiyo laf ahaanteeda. Asaguse wuxuu yidhi anugu waxaan lahaa afkaarta diiniga ah ha la naqdiyo, laakiin diinta ha la naqdiyo ma aanan dhihin. Waana u tegi doonnaa warkaasu inuusan waxba ka jirin. Ayib, buuggu muxuu ku salaysan yahay? Wixii hore ha la naqdiyo, wixii hore ha la naqdiyo. Maxaa laga wadaa ha la naqdiyo, ha la dhaleeceeyo? Waana midda uu buuggaba ku bilaabayba. Buugga muxuu ku bilaabay? Hibaynta. Markuu buugga bilaabay hibada ugu horraysa, hibaynta muxuu yidhi? Ilan hibayn buu ka bilaabay mogta. Hibaynta buugga wuxuu ku bilaabay sida wuxuu yidhi buuggan waxaan u hibaynayaa wadaadada daneeya in dadku diintooda haystaan. Intaas maxay farriin tahay? Dadku diintooda ha haysteen, soo ma? Wadaadada sidaa qabaanan buugga ugu talagalay. Ayib, hadalka ku xiga u fiirsa marka. Wuxuu yidhi laakiin kuwa doonaya in lagu nagaado jabo ama jabad waa hore la degay, raalli ha ahaadeen, qoraalkani sina iyaga uma khuseeyo. Ya wuxuu u qoray kuwa dadweynuhu inay diinta haystaan jecel, soo saas maa? Yuusan ugu talagelinoo raalli ka adan yidhi. Wadaadada jaba laga guuray doonaya, jabada laga guuray maxay tahay? Ya jabadu waa wixii dadku haysteen, fahm, wixii dadku haysteenee dhaqan iyo diin ahayd yuu rabaa. Buuggana waa ku caddahay inuu ku yidhaahdo waa wax horay loo deganaaye in la naqdiyo la dhaliilo laga guuraa la rabaa. Ayib, ha laga guurana waa leeyahay, oo qolada qabta jabada in laga guuro qabtaay ayuu buugga ugu talagalay. Kuwa diinta in la haysto meeshii hore la jooga qabana dhanka kaluu ku qoray. Bal adugu sida taqriiban hadalka ugu horreeya buugguba waa iska hor imaanaya, meel kale intaadan aadin. War heedha diinta ha la haystana waad leedahay, waa jabe ha laga guurana afkaartii diiniga haydna waad leedahay, labadubana meel bay ku wada yaallaan. Ma aha xataa hadal kale fogoo dhowr beej ku kala yaallo oo muddo uu halmaamay maaha. Intaa waxaa ka dhow laga yaabo inuu taa muran ka kiciye. Wuxuu buugga Horay iyo dhexda iyo ilaa gadaasha ku gabagabeeyey ama muxuu ku qoray wixii afkaar diineed ah la naqdiyo. Afkaar diineed iyo caadaadka dadku haystaan waa in la naqdiyo, dhaqamada ha la naqdiyo, wadaadadii hore wixii laga soo gaadhay ha la naqdiyo, ha la dhaleeceeyo. Soo saa layskuma ogeyn oo yaan la daynin, ilan dibdhac bay keenayaan. Soo saas ma ahayn. Ayib, u fiirsa marka buugga muxuu ku gabagabeeyey. Buugga hadalkan dhexdana wuu ku qoray, gabagabana wuu ku qoray. U fiirsada, wuxuu yidhi, u fiirsada, wuxuu leeyahay qof walba iyo ummad kasta waxay xaq u leeyihiin inay diintooda iyo dhaqankooda u arkaan kuwa xaqa ah. Kow, laakiin isla markaa waxaa waajib ku ah inay ixtiraamaan, inay ixtiraam iyo qadarin u muujiyaan diimaha iyo dhaqamada kale. Maxaa la isku ogaa? Dhaqamada iyo waxa la haysta hala dhaqdiyo, soo maahayn? Haddana muxuu yidhi? Ya war dhaqamada ummadaha kale ixtiraama oo qadariya. Ayib, wuu sii wadaa, wuxuu yidhi qofna buu yidhi, qofna kuma qasbana inuu rumeeyo diin iyo dhaqan uusan rabin, laakiin qof waliba wuxuu ku qasban yahay inuu tixgeliyo dhammaan diimaha iyo dhaqamada ummadaha kala duwan. Hadalkaa ma fahanteen? Ruux walba muxuu ku qasban yahay inuu tixgeliyo diimaha iyo dhaqamaha ummadaha kala duwan. Ha la naqdiyana kitaabkaa ku salaysnaa. Ayib, waa sii wada, wuxuu yidhi waxaa cid kasta u bannaan inay isla weynaato, laakiin waxaa cid walba ka reeban dhayalsiga dhaxalka ummadaha kale. Ya isla weynow, kibir haddaad rabto, waxaaga xaq u arag, laakiin maxaan kaa reebtoon? Inaad dayalsato ood fududaysato ood ixtiraami weydo ummadaha kale diimahooda iyo dhaqamadooda. Ayib, meesha maxaa idinka soo baxay marka? Kitaabku wuxuu ku salaysnaa dhaqamada iyo afkaarta diineed ha la naqdiyo. Halkaasuuna buugga ka bilaabay, saasuuna ku socday. Markuu gebagabaynayay iyo dhexdana wuxuu yidhi war dhaqamada ixtiraama oo daaya oo wax laydinka nabadgalo oo afkaarta ummadaha haba khaldanaatee faraxa ka qaada. Su'aal baad marka isweydiin kartaa, taannadu kuwa la daynaya kuma jirto miya? Soo isma weydiin karta? Markaad nafarayso ummadaha kale dhaqamahooda iyo diinahooda ixtiraamoo tixgeliya, taannadu kuma jirto miya? Dhaqankanaga iyo diintanadu kuma jirto miya? Iyada waa in la naqdiyo la dhaleeceeyo miya? Waa saas. Ayib, haddaad rabtaan macluumadaas waxay ku qoran tahay hadalkaasoo dhammaystiran beejka 108 bay ku qoran tahay. Sidoo kale wuxuu ku faahfaahiyey beejajka ama bogagga laga bilaabo 127 ilaa 131, waa taqriiban dhowrka beejee buugga ugu dambeeyana saasuu ku gebagabeeyey. Diimaha ha la ixtiraamo, dhaqamadana ha la nabadgeliyo, hana la ixtiraamo. Weligiina buugga wuxuu ku soo waday inuu diinta islaamka nusuusteeda iyo rasuulkeeda iyo caqiidadeedaba uu naqdiyo oo muxuu ahay dhulka la simo. Waa tanaaqudka iyo ishormaadka buugga ku jira. Waa waxaa ka mid a tanaaqudka iyo iskoorgumaadka buuggu xambaarsan yahay. Wuxuu ku bilaabay sidoo kale oo markuu sameeyey hibaynta kadib aayad qur'aan uu ku xujiyey. Oo aayadda qur-aankee fii suurati ku jirta, suurat alxujuraat, suurat alxujuraat, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu.
Hadduu mid faasiqa idinla yimaado, war idinla yimaado, iska hubiya. Waxaydaan hubsanin ha ku tillaabsanin. Aayaddaasu buugga waa faqrada ku xigta, ta koobaadta ku xigtay buug ku bilowda waa. Ayib, soo wax alla hubiya layskuma ogeyn, soo saana nama farin. Maxay ahay waxa uu buugga ku qorayo? Soo inuu iska hubiya ma ahayn? Iskama hubin. Ninkii ugu horreeye buriyey isaguu noqday. Markaasuu Nebi Maxamed ku been abuurtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan jirin buu ka sheegay. Markaasuu saxaabadii ku been abuurto, waxaan jirin ka qoray. Markaasuu culimmadii muslimiinta ku been abuurto, waxaan jirin ka qoray. Hal shay oo intuu dabagalay uu xaqiijiyey ma sugan yahay mise ma sugnana ma jiro. War xadiidkani ma sugan yahay? Xaggee ku yaalla? Ma daciif baa? Ma saxiix baa? Ma xasan baa? Ma xaqiijinin. Qisadani ma sugan tahay? Ma xaqiijinin. Hadalkan imaamka laga soo guuriyey ma ka sugan yahay? Ma xaqiijinin. Bal dushuu ka saaray waxyaalo fara badanoon u tegi doono. Saxaabadii buu ku been abuurtay, a'immadii buu ku been abuurtay. Marka war maxaad wax isaga hubin weyday? Buugga inaad wax la hubiyaabaad ku bilowdee, maxaad waxaad qoraysa u hubin weyday? Ma sugan yahay mise ma sugna? Ugu yaraan waa tanaaqudka iyo iska horimaadka buugga haysta. Ayib, meeqaan maraynaa? Meeqaan maraynaa mulaaxadaadka buugga guud? Mulaaxadaadka guud tii saddexaad baynu maraynaa, soo ma? Mise tii labaad? Marka waa un tusaalayaal waay, intaan idin siiye waa tusaalayaal, laakiin mawduuca iska horimaadku aad buu u fara badan yahay. Oo maalan tusaale waxaa u noqon karaya wuxuu meelo fara badan axaadiista qaarkood ku duray inay aaxaad tahay, xadiisul aaxaad waay. Wuxuu leeyahay maalan aqoon-yahan baa xadiiskan waxay ku dureen inuu aaxaad yahay. Ayib, aaxaadkii baa u kala baxa mid saxiixa iyo mid xasan ah iyo mid daciifa iyo mid mawduuca, soo ma? Kiisii mawduuca ahaa ama daciifka ahaa buu deliishanaya. May fahanteen? Axaadiis Bukhaari iyo Muslim ku taallana muxuu ku bushiyey? Waa aaxaad. Hadduu aaxaad oo dhan sidaa kaga bixi lahaayoo faraha ka qaadi lahaa, alalax ninkaasi dariiquu ku socdaayey ama ha khaldana isxan, laakiin dariiqu waa dariiquun ishaysta waa. Sidii muusan yeeline, aaxaadka kiisii saxiixa intuu ka tegey oo kii daciifkaa ka tegey ayuu midkiisii mawduuc ahaa deliishanaya. War aaxaadka ama ka wadata, ama ugu yaraan kiisa sugan qaado, ama ugu yaraan haddaadan daynaynin ka xasankaa qaado, laakiin kii daciifka iyo mawduucii baan u degayaa. Axaadiista Bukhaari iyo Muslimna waxaan ku eedaynaya oo ku radinaya axaadiistani waa muxuu ahay, waa aaxaad, oo aqoon-yahanku waxay dhaheen waa aaxaad. Waa tanaaqud waadixa, waa tanaaqud bannaanka yaallo, iska horimaad bannaanka yaallo. Wahaakada sidaas weeye. Haddaan maanta tusaalayaasha aan idhaahdo waa tirinayaa buugga iska horimaadkiisa, tusaalayaasha waa fara badan yihiin, laakiin inta aan kaga gaabsado. Waxaa iyadana xiga oo mulaaxadaadka guud ee buugga ka mid ah, wuxuu meel ku wada qoraya aragtiyo aan isu imaan karin oo aan kulmi karin. Maalan islaamka iyo ma kulmi karto aragtiyada falsafada reer galbeedku ku salaysanta. Waxaan u tegi doonnaa oo ka mid a maalan tusaalahaan baan usoo qaadanaya aragtida la yidhaahdo, darsigeennan aynu caawa ka hadli doonna ka mid tahay aragtida la yidhaahdo, horeyna darsigii calmaaniyadaan ugu soo qaadanay, aragtida la yidhaahdo nisbiyatu alxaqiiqa. Soo maynaan soo qaadan nisbiyatu alxaqiiqa? Nadariyadaasi waa nadariya sofastaa'iya oo falsafiya oo diinta islaamka iyo caqligaba toos uga hor imaanaysa. Nadariyada falsafiga ah iyo diintii islaamku meel ku wada qoray waa adiga oo dab iyo biyo meel wada geliyoo kale. Nadariyatu tatawur waxa la yidhahdo ee Daarun aan ka soo sheegnay waa nadariyo xataa falaasifadii ay buriyeen, iyadii aragtideedii iyo islaamkii uu meel ku wada qoraya. War isma qaadan karaan, waa dab iyo dhagax.
Wuxuu qorayaa nadariye la yidhaahdo altasaamux addiini hadda loo yaqaano, oo diinta ha laga taga ah macnaheedu, iyo islaamku meel ku wada qoraya. Laakiin waxaa mulaaxado ah nadariyaadka iyo aragtiyadaasi falsafiga ah hadduu sheegi lahaa cidda iska leh iyo meeshuu ka soo guuriyey waa lagu baraarugi lahaa, laakiin sheegi maayo. Nadariyadii iyo aragtidii buu soomaaliyeyn, cidda leh iyo meeshay ka soo jeedana sheegi maayo. Inaad heshaay ma fududa marka, inaad heshahay ma fududa. Allahuma inaad waxoogaa u leedahay aqoon u leedahay nadariyaadka caalamka jira iyo falsafaadka mooye, inaad heshaay ma fududa. Waaray baan u soo sheegay calmaaniyada iyo caqlaaniyada iyo dhaqankoodu waxa weeyaan aragti iyagu ayna lahayn oo ummado kale leeyihiin intay soo qoraan bay abtirka ka jaraan, abtirkeeda iyo ciddii iska lahayd bay goynayaan, markaasaa waxay iska dhigayaan inay iyagu leeyihiin oo kale. Qoraagan Soomaaliga wuxuu sameeyey aragtiyo fara badan oon u tegi doonno oon qeexi doonno, ciddii iska lahayd iyo ummadahay ka soo jeeday waa qariyey, wuxuu isagu iska leeyahay buu ka dhigay, islaamka inay iswaafaqsan yihiinna meeshuu ku qoray, waana waxaan is aqbali karinoo waa dab iyo biyo wah. Nadariyaadka noocaas oo kale waxbaan ka taaban doonaa inoo soo socda insha allahu tacala, kusii dheeraan maayo. Waxaa ka mid ah mulaaxadaadka guud ee buuggu uu leeyahay alidiraab wa cadamu almanhajiya fii masaadir altalaqi. Masaadirta uu wax ka qaadanayo, yaa wax laga qaataa, xaggee xaqiiqada laga qaataa ama xaqa laga qaataa? Innagu haddaynu muslim nahay, ahlu sunnana nahay, masaadirta aynu ka qaadanno diinteenna iyo nolosheennu waa kuwe? Waa qur'aanka, sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska saxiixa. Soo saas maa? Haddaad u tagto maalan kristiyaanka, masaadir bay leeyihiin khaas waa oo ay nolosha ka qaataan. Haddaad u tagto buudiistaha, masaadir bay leeyihiin ay diintooda ugu noqdaan oo nolosha ka qaataan, mid kalena ayna aqbalaynin. Haddaad u tagto hunduuska sidoo kale, ummad walba waxay leedahay yacni masaadir ay u aqoonsan tahay in laga qaato nolosha oo loo noqdo. Soo saas maa? Ninkani marka wuxuu isku qasay wareer waxaa ku jira manhaji oo xagga masaadiru talaqiya, wareer manhaji ah. Waxaad arkaysaa mar wuxuu aadayaa oo wax ka soo qaadanayaa waxyaalaha la yaab kale ee mulxidiintii, sida ninka la yidhaahdo Karl Marx oo kale. Karl Marx mataqaana? Waxaan umalay darsigeennii cilmaaniyiinta mise mustashriqiintan kaga soo hadalnay. Karl Marx wuxuu ahaa waa ninkii asaasay fikirka hanti wadaagga ee shuuciyada ah ee ilxaadka iyo zandaqada ku dhisan. Waa in ninkii keenay laa ilaaha waalxayaatu maadda, wax ilaah la yidhaahda ma jiro, noloshuna waa maadi. Diimahoo dhanna ku magacaabay inay yihiin afyuunu shucuub. Diin haddaad maqasho buu yidhi waa wax shacabkiiyo dadweynaha uun lagu muxuu ahaaye lagu sarqaaminayo ama lagu suuxinayo. Shucuubtii baa xaqiiqada laga indhasraaxaadinaya, laga suuxinaya. Diini waa uun suuxin, soo ma? Laakiin xaqiiqo jirta ma aha. Ninkii mulxidka nooca aha ilaah inkiray, ya ee jiritaanka alla inkiray, ninkii isaga ahaa buu ka soo naqlin oo wuxuu leeyahay Karl Marx baa wuxuu yidhi naqdiga ugu horeeya waa in diimaha la naqdiyo. Mar la weydiiyey oo ka jawaabahayo wuxuu yidhi cajaa'ibta tanaaba iiga sii daranba. Wuxuu yidhi Karl Marx markaan wax ka soo guurinahayey ujeeddadaydu ma ahayn inaan daliishado, laakiin waxay culimmadu yidhaahdaan naaqilu lkufri laysa bikaafir. Nin gaalnimo soo guuriyo qoray gaal kuma gaaloobo. Nadariyadaasi sidaa marka la yidhaahdo waa kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Sax, qur'aanka kariimkii wuxuu soo guuriyey nasaarada caqiidadoodii kharibnayd, soo saas maa? Saddex ilaah, alla carruur buu leeyahay, wiil buu leeyahay, soo qur'aanka kama warramo. Caqaa'idii yahuudda ee kharibnayd buu qur-aanku soo guuriyey, tii mushrikiintii carbeyd ee kharibnayd buu soo guuriyey, tii majuustuu soo guuriyey. Laakiin qur'aanku markuu soo guurinayo mabaadi'daa khariban, ma intuu soo guuriyey buu ka aamusay? Ya see u soo guuriyey? Wuxuu u soo guuriyey inuu dhaleeceeyo, naqdiyo, xumaanteeda muujiyo, ummaddana uga diga. Soo saas maa?
Markaad qaabkaa u soo guuriso xumaanta oo intaad soo guuriso aad naqdinayso ayaa waxaa la yidhaahdaa naaqilu lkufri laysa bikaafir. Ruuxa sidaa u soo guuriya hadal khariban oo gaalnimo ah dee ku gaaloobi maayo, laanna inuu naqdiyuba u keenayba, soo saas ma. Laakiin isagu muxuu u keenay ninkani maaha, wuxuu u keenay inuu u daliishado naqdinta diinta. Waa sida hadalka Karl ku cad, Marx ku cad, Karl Marx ku cad. Asaguse wuxuu yidhi afkaarta diineed in la naqdiyaan u daliishanaya, ama afkaar diineed u daliisho, ama diin in la naqdiyo u diisho. Mulxid diinlaawo ah oo Ilaahay ka furtay oo jiritaanka allaba aan oggolayn, markaad hadalkiisa qorayso ood aayado qur'aanana aad markaasi meesha ku wada qorayso, war soo dab iyo dhagax maadan meesha igu wada keen, soo biyo iyo dhagax maadan, soo biyo iyo muxuu ahay iyo dab soo maadan meesha ku kulmay. Manhajiye male. Marka maxaad uga baahatay Karl Marx inaad ka soo guuriso mulxidkaas? Waxaa ka mid ah maalan marmarka qaarkood wuxuu ka soo guurinayaa faylasuufkii la dhihi jiray Isqiraat. Isqiraat marka qaarkood wuxuu leeyahay waa xakiimkii xukamada, ammaantuu ka bixinaad yaabaysa oo u tegi doona. Marka qaarkood wuxuu ka soo guurinayaa hadal ka soo guurinayaa uu deliishanayo aad ula quman ninkii la dhihi jiray Gandhi. Gandhi kee ah? Hindiya, oo uu leeyahay halyeygii, halyeygii buu leeyahay. U fiirsa, waa hunduus, hunduus lo'da caabudo waa waxaasuu wax ka soo guurinaya. Adif ilaa dalika marka islaamka dhexdiisa la yimaado khawaarijtu wax ka soo guurin, markaasuu weliba u bogiyo waafaqi. Ahlu sunniya khawaarij baa iskhilaafi, markaasuu khawaarijta waafaqi, wallahi khawaarijtaa saxsan buu dhihi. Mialaan maalan ahlu sunnaha iyo khawaarijtu waxaa la isku khilaafeen waxaa ka mid ah oo uu meesha ku keenay a'immada madaxda muslimiintu haddii ay jawr ku kacaan oo khalad ku kacaan, ma lagu kacayaa oo ma lagu baxayaa mise lagu bixi maayo? Ahlu sunnuhu maxay qabaan? Intayna diinta ka bixin mafsadiya dhib ka weyn baa ka dhalane, ha loo dulqaato, ha loo sabro, yaan lagu kicin. Khawaarijtuna maxay qabaan? Ha lagu kaco nimankaas, seefta ha laga waraabiyo. Masaladaasuu ka hadlay, markaasuu wuxuu yidhi ra'yiga khawaarijtaa saxsan buu. Mar muctasilo iyo Ahlu Sunna ishaya, muctasilada aleelahay waa niman caqligooda dhalaaliyo, muctasiladu waafaqaya. Mar shiicada iyo ahlu sunnada masale isku haya, shiicadu waafaqaya. Meesha maxaa kaaga soo baxay marka? Master uu gooni u rumaysan yahayoo agtiisa sax ka ah, masaadiirta kalena khaldan tahay ma jiree. Ninkani wareer waxaa haya qoraagan Soomaaliga, idiraab fii masaadiri talaqi, wareer baa kaga jira masaadiirta laga qaato xaqiiqada iyo cilmiga iyo culumta laga qaato. Waa mulaaxadaadka guud ee buuggu leeyahay ayay ka mid tahay. Mithaallo fara badan baan bixin lahaa, laakiin maadaama aan muqadimo ugu talagalay aada ugu sii fogaan maayo. Intaa kadib yaan rabaa inaan gudagallo marka buugga gudihiisa. Markaan qiimeeyey mabda' iila khatarsan ee buugga ku yaalla, aan isdhihi karana uuba ku salaysan yahay, waa mabda'a odhanaya dadku diimaha iyo dhaqamada ay kala haystaani mid xaq ihi ma jirto, mid dhammaanteed wada xaqa ma jirto. Ninba dhinac buu ka taagan yahay, dhankuu ka taagan yahay umaana kala saxsan, laakiin ma jiro xaq sidiisa u taagan iyo diin sideeda xaq u ah oo dadka kaloo dhan ay waajib tahay inay rumeeyaan xaqnimadeedu ma jirto. Nin walba wuxuu haysto iyo kan kale wuxuu haysto waa xaqiiqo isku dhow oon kala fogayn. Hadalkiisaan rabaa inaan soo guuriyo. Hadda goorbu wuxuu ku andaacooday hadalladaydii baa la googooyey, sidaa loo fahmay si dadweynuhu wada dhegaysto. Hadalkiisaan rabaa inaan soo guuriyo, safxadana waan sheegi meesha uu ku yaallay. Wuxuu yidhi iyaga iyo ku allahoode waxay wariyeen in tuke arkay tuka kale oo la nooca. Waxay wariyeen, waa noocaan sheegay soo maarti. Waxay wariyeen in tuke arkay tuka kale oo la nooc ah.
Markaasna uu ka cadhooday madowga iyo foolxumada ka muuqata wejiga saaxiibkii. Wuxuu ka naxay madoobida wejiga saaxiibkii, laakiin haddii uu wejigiisa muraayad ku eegi lahaa wuxuu ogaan lahaa in qudhiisu uusan ka caddayn kana qurxoonayn saaxiibkiis. Sidaa ma fahanteen? Bimacnaa tuka la yaabay foolxumadiisa iyo weji xumadiisa, laakiin hadduu isagu laftiisu is arki lahaa muusan saaxiibkii la yaabin. Warka murtiisu waa saas. Wuxuu yidhi laakiin halka sartu ka quruntay waa in tukuhu uusan haysan muraayad uu wejigiisa ku eego, isla markaana uusanba dareensanayn inuu u baahan yahay muraayad u qabata shaqada noocaas ah. Ayib, intaasi hordhac buu ka dhigay. Waxaan u soo guurinayaa, waan ka maarmi karay inaan la dhihin hadalka waad kala jartay, xataa intiisaan macnaha lahayn inaan horay usoo qaadan rabin, saasaa ujeeddadu tahay. Markaasuu wuxuu daba xijiyay waata ujeeddadu. Marka run ahaantiina dhibaatada haysata aadamaha oo dhan, siiba kuwa kala aaminsan diimaha, firqooyinka iyo madaahibta kala duwani, waxay la mid tahay dhibaatada qabsatay tukahaas. Tukahaas dhibaatada haysata baa dadka diimaha kala gedisan iyo firqooyinka dhammaantood haysata. Ayib, intaa kumuuna daynin, waa sii wada. Wuxuu yidhi waana qolo waliba, maxay tahay dhibaatada haysata? Waana qolo waliba inay iska indha tirto xumaheeda, isla markaana karbuun weyn ku ifiso xumaha kuwa kale. In qolo waliba iska dhaadhiciso in iyada oo keli ahi ay xaq iyo xaqiiqada matasho, sidaa darteedna loo baahan yahay in la qadariyo aragtida kuwa dhanka kale wax ka eegay. Maxaa khaldan marka? Hadalkaa wax furfurid buu u baahan yahay, yaro furfurno. Furfuriddiisu waxa weeye, aadamuhu hadduu muraayad haysan lahaa, nin walba wuxuu ogaan lahaa xumaha diintiisa iyo dhaqankiisa, laakiin sartuu meeshay ka quruntay waa kow, in qolo waliba iska dhaadhiciso in iyada oo keliya ahi ay xaqa iyo xaqiiqada matasho. Qolo inay sheegato inay diinteedu xaq tahay, dadka kalena ay waxay wataan ayna sax ahayn, meeshay wax ka khaldan yihiinba waa taa iyada. Soo saas ma? Ayib, in qolo waliba iska dhaadhiciso in iyada oo keliya ihi ay xaq iyo xaqiiqada matasho, kow, waa meesha sartu ka quruntay. Ta labaad, inay iska indha tirto in xaqiiqadu wejiyo badan leedahay, cid walibana ay ka arki kasto dhanka ay eegto oo qur ah, dhankay ka eegto keliya. Sidaa darteed loo baahan yahay in la qadariyo aragtida kuwa dhanka kale wax ka eegay. Hadalkaasi inoo xifdiya, ku kale hooye marka oo kaba sii daranba. Wuxuu yidhi hadalkaasi wuxuu ku yaallaa safxada 17 ilaa 18. Faa'iidada uu bixinayana waxa warka uu bixinaya waxa weeye, waxa aadamaha kharribaya waa inaad rumaysan tihiin diintiinna iyo dhaqankiinna keliya inay xaq tahay, waxa kalena uu khalad yahay. Ayib, wuxuu yidhi mar kale, diimuhu ma laha qiimo iskii u muuqda oo lagu garto xaq iyo baadil kan ay yihiin, ee waxaa hadba waa hadba sida qofka iyo bulshadu u aragto. Halkaa u fiirsada. Muxuu yidhi? Diimuhu ma laha qiimo iskii u muuqda oo lagu garto xaq iyo baadilkan ay yihiin. Yacni qiimo diintu ay leedahay iyadu oo iskeed u madax bannaanoo daati ah Oo lagu garto inay xaq tahay iyo inay baatil tahay ma laha diimuhu. Ayib, haddayna iyagu ayna lahayn ee waxa la yidhaahdo qiimahaasi daatiga ee diinta lafteedu leedahay haddayna lahayn, maxaa ka dambeeyey marka? Wuxuu yidhi oo diin waliba marka wuxuu yidhi oo diin waliba dadka rumaysan waxay ugu muuqataa xaq muqadas ah oo aan loo baahnayn in sina shaki iyo muran loo geliyo. Ayib, qolo walba diintooda sax bay la tahay. Mar hadday sidaas tahayna diimuhu ma leh iyaga laf ahaantoodu xaqnimo lagu garto inay xaq tahayna baatil tahay mala, diin lama jirto. Ayib, wuu sii wado wuxuu yidhi laakiin isla diintaasi kuwa aan rumaysnayni waxay ugu muuqanaysaa waali oo diin waliba dadka rumaysan waxay ugu muuqataa xaq muqadas ah oo aan loo baahnayn in sina shaki iyo muran loo geliyo kow. Laakiin isla diintaas kuwa aan rumaysnayn waxay ugu muuqanaysaa waali iyo doqonnimo isbiirsaday oo loo baahan yahay in ruuxa garaadka lihi iskala weynaado. Ayib, markaasuu wuxuu keenay tusaale. Tusaalaha wuxuu ku bixiyey, wuxuu ku keenay muslimku markuu arka buu uhi jabaniis dhagax u sujuudahaya, wuu la yaabay. War waxaan muxuu dhagaxa ugu sujuud, waaba dhagax. Jabaniiskuna wuxuu yidhi markuu arko muslimkii oo wejiga dhulka dhigayo sujuudahay ama intuu laba mara xidhay xaj ka wareegahay, jabaniiskiina waa la yaabay buui. Soo ma? Marka muslimkiina jabaniisku la yaaban yahay, jabaniiskuna muslimkiibuu la yaaban yahay, nin walbana tiisaa la quman. Ayib, wuxuu yidhi oo intaa ku daray diimuhu, hadalkaa hore miyaan idiin sheegay meeshu ku yaalla? Waa soo socda. Kadib wuxuu ku daray uu daba dhigay diimuhu waa kala magac iyo muuqaal duwan yihiin, laakiin nuxurkoodu waa isku dhow yahay. Ya magaca iyo muuqaalka unbaa u kala duwan diimaha, laakiin nuxurkoodu hee waa isku dhow yahay. Hadalkii horena muxuu ahaa? Hadalku waa isfasiraya. Hadalkii horena dib u xusuusta. Diimuhu ma laha qiimo iskii u muuqda oo lagu garto xaq iyo baadilkan ay yihiin. Soo maarti hadalka hore saasuu ahaa. Kanna muxuu yidhi? Kanna wuxuu yidhi diimuhu waa kala magac iyo muuqaal duwan yihiin, laakiin nuxurkoodu waa isku dhow yahay. Kiristaanka, yahuudiyada, majuusiyada, hunduuska, buudiyada, soo maaragti wax kasta oo bini aadan diin u haysto nuxurkoodu waa isku dhow yahaye magaca iyo muuqaalka unbaa kala duwan. Ayib, waa inuu ruuxu, waa hadalkiibuu daba socdaa, waa inuu ruuxu xaq dhowro dhammaan noolaha kale isaga oo garawsanaya in dhammaantood uu uumay rabbi keli ah ayna jirto xikmad loo abuuray. Mar hadday sidaas tahay, xaqiiqada saxda ah adiguna dhinac baad ka taagan tahay oo dhankaagay kaala saxsantah. Kan buudiga ah ama yahuudiga ama nasraaniguna dhinac buu ka taagan yahay oo dhankiisay kala saxsantah. Taadu inay sax tahayna waa suuroobi kartaa, tiisu inay sax tahayna waa suuroobi kartaaye. Wax xaq ahoo daati ana diimuhu ma lehee adeer, maxaa markaa ka dhalanaya? Ha islu goynina dadka waxooda u daa. Soo ma? Taaduna sax bay noqon kartaa, ta dadkuna sax bay noqon kartaa. Warwarkaasi soo war cad maaha, warkaas soo war cad maaha. Waxaad ka heli kartaan safxada 131 buu ku qoran yahay. Hadalkii horena wuxuu ku qoran yahay safxada 17 ilaa 18 soo sheegnay. Ayib, haddaba halkan waxaa inooga soo baxay, waxaa inoo soo baxay diimuhu ma laha qiimo iskii u muuqda oo lagu garan karo inay xaq tahay iyo inay baatil tahay. Diimuhu waa kala magac iyo muuqaal, laakiin nuxurkoodu waa isku dhow yahay.
Waa inuu ruuxu xaq dhowro diimaha ay dadka kale haystaan, oo maadaama xaqiiqada iyaga iyo taadu ay xaq noqon karayso, dadka kooda xaq dhowr. Intaasoo dhan ayay hadalkaasi xambaarsan yahay. Haddaba hadalka noocaas hadda goor waxaan idiin soo sheegay markaan ka hadlayay calmaaniyada mise caqlaaniyada, ma garanaya, nadariyo ay mas'aladani ku fadhido, waana nadariyada la yidhaahdo nisbiyat alxaqiiqa. Nisbiyat alxaqiiqa waxaa la yidhahdaa luqada ingiriiskana waxaa lagu dhahaa relative truth baa la dhahaa, relative truth, nisbiyat alxaqiiqa la ama relativityna waa la dhahaa, annisbiya. Annisbiya macnaheedu waxa weeye nadariyadani waa nadariyo hore, waa aragti hore falsafi ah oo qadiim ah ayuu ninkani meesha ku qoraya. Wuu soomaaliyey saan idiin sheegay, meeshay ka timid iyo mastarkeediiyo raadraaceedana ma sheegin, isagu inuu leeyahay buu ka dhigay, laakiin raadqaadkeeda aan dhegaysanno xagee ka timid. Nadariyadaasi waxaa loo yaqaanaa nisbiyat alxaqiiqa. Haddaad gogolka geliso, ya muftiga gogolka, mufti gogol haddaad geliso nisbiyat alxaqiiqa, wuxuu ku siinayaa wax badan oo laga qoray. Haddaad gogolka geliso iyadoo ingiriisana, wax badanoo laga qorayo xagee ka soo jeedaa baad ka heli. Yani bilmunaasaba waayahan waayo horey wax qarsoon jira, wax la qarqarin karee, hadda caalamkan halka tuulo noqday, ninkii isku daya inuu wax qarqariyo wax u qarsoomi maaya. Macluumada hadduu ninku shaatiga ka bixiyo oo mastarkeeda sheegin, waxay ku xidhan tahay inaad soo hesho laba qodob. Horta macluumadan inaad fahamsan tahay falsafadan. Midda labaad weeyaane magaca loo isticmaalana inaad taqaano, cunwaankeeda iyo magaceeda haddaad taqaano, markaana aad fahantayba falsafadan inay tu noocaasa ahaan jirtay, magaceedana hesho, markaaba waxaad heli kartaa falsafadan iyo wixii laga qoray qaybo ka mid. Marka ninkii isku daya inuu wax qarqariyo, intuu wax qoro xoogaa wax isdaba marmariyo, waa faashil raadkiisa. War indhoolow bannaan baad fadhidaa, waay Soomaalidu dhihi jireen, nin indhooloo meel bannaan ku yani cadow iyo waxba ka gabanahay oo meel bannaan fadhiistay oo moodaya inuu geed hoos galay hayuuna arkay, markaasuu yidhi war indhoolow, war meel bannaan baad fadhidaa buu ku yidhi. Marka meel bannaan buu fadhiya. Nadariyadani marka waxaanu nidhi aragtidan iyo falsafadan waxaa la yidhahdaa waa nadariya la yidhahdaa nisbiyatu alxaqiiqa, waa falsafo hore oo falaasifo hore ay lahaayeen calmaaniyiinta iyo caqlaaniyiinta iyo liberaaliyiinta iyo casraaniyiinta diinta islaamka la dagaalanta ayaana nadariyada noocani cuskada oo ku dhaqma. Bal waxaa la yidhaahdaa falsafada aragtida reer galbeedku salka waxay ku haysaa nadariyada in la yidhaahdo nisbiyat alxaqiiqa. Nisbiyat alxaqiiqa marka maxay tahay? Aynu dib ugu noqonno wax yar qeex. Waxaa la yidhaahdaa xaqiiqa ma jirto, laakiin shaygu waa saad adigu u aragto. Wax xaqiiqa ah oo la dhihi karo waa xaqiiqo, dadkuna waa inay wada rumeeyaan inuu xaqiiqo yahay, dhab yahay oo xaq yahay, ma jiro. Waa saad adigu u aragto, aniguna saan u arka wey, nin walbana waa suu u arko. Soo saas maa nadariye noocaas la yidhahdo wey. Waa nadariye marka ku salaysan awdaacda akhlaaqiga, andimada diiniga, ashkaalta adabiga, xarakaadka siyaasiga, xaqaa'iqda oo dhan meel loogu soo hagaaga inayna lahayne nin walba dhankuu ka rumaysan yahay inay tahay, nin walba dhankuu ka rumaysan yahay. Waan aragti dhahaysa waxaa laga yaabaa fama huwa alxaqu waalcadlu fii cayni shaksin rubama laa yakunu xaqan wacadlan fii cayni shaksin aakhar. Wixii aniga xaq iila muuqda hebel xaq ulama muuqdo, hebelna xaq ulama muuqdo, hebelna dhan kale xaq ugala muuqda. Xaqaa'iqdaa marka kala gedisanay hal xaqoo isugu yimaadaan male. Adeer dhankaagaad ka taagantah. Soo hadda goor miaal idinkama dhigin Soomaaligii la yidhi war islaantaad guursata way fool xun tahay, ee yidhi war dhankaan ka taagnahay ka soo istaag, ya dhankaan ka taagnahay ka soo istaag. Bimacnaa xaqiiqada marka dhanka Yahuuddu ka taagantahay aad ka istaagtana waxay sax ku tahay dhanka Yahuuddu ka rumaysan tahay, dhanka nasaaradu ka aragtay markaad ka istaagtana dhanka nasaaradaa sax ah, dhanka diinta islaamku ka aragtay markaad ka istaagtana dhanka diinta islaamkaa saxa. Ma la fahmi? Bimacnaa wax weeyaan ma jirto wax la dhihi karo waa xaqiiqa ninkii khilaafay uu khaldan yahay. Ee xaqiiqadu wax weeyaan waa aragtida dadka bini aadamka, micyaarka iyo miisaanku waa aragtida bini aadamka waa, laakiin xaqiiqa la dhihi karo waa xaqiiqa ma jirto. War qoraxdiisoo tan ma ah, Maya, anugu waxaan rumaysanaya inuu dayaxiiyo maalin soo baxay. Ayib, keennee baa sax? Wuxuu ku leeyahay adeer, aduguna waad saad u aragtay, aduguna waad saad u aragtay, yaa aduguna sidaad u aragtay wey, aduguna saad u aragtay wey. Waa nadariyada falsafad noocaasa. Ma jirta waxa la yidhahda xaqiiqa mutlaqa, wa inama alxaqaa'iq nisbiya, wa inama alxaqaa'iqu nisbiya. Xaqu waa nisbi, xaqaa'iqduna waa nisbi. Wuxuu leeyahay marka xaqiiqada marka la sii sharxo waa sidaas wey. Mid walbana labadiinna kale aragtida badan ee kale diinta qiimaha kala haysta ee iska hor imaanaya sida tooska ah, mid walba meeshiisu xaq ku yahay. Aragtidaadu waa xaq, tan muslimka hal ilaah baa jira waa xaq, tan nasaarada saddex ilaah baa hal ilaah isku ana waa xaq iyaduna, tan yahuuduna waa xaq, majuustan oo dhagaxa caabudaysana waa xaq. War adeer, xaqaa'iq baa la kala haystaaye, nin walba dhankiisu xaqiiqada ka taagan yahay, dadka wareerka ka daaya. Nadariyadu waa saas. Diimaha nuxurkoodu waa isku mid, sawirka iyo magaca u kala beddelan, laakiin nuxurkoodu waa isku dhow yahay. Soo maarti nadariyadu marka waa nadariyada noocaas. Xaggay ka soo jeedaa nadariyada noocaas? Soomaynaa dhihin aan raad qaadno. Markaan yidhahna aan raad qaadno, raadkeedu wuxuu inala gelayaa oo gelayaa niman la yidhaahdo sofastaa'iyiin. Alfirqa asofastaa'iya waa firqa caan ah. Firqa asofastaa'iya waxaa bilaabay nin faylasuuf ahaa oo la dhihi jiray Protagoras. Protagoras baa la dhahdaa. Wuxuu soo baxay qarnigii afraad iyo qarnigii shanaad Nebi Ciise dhalashadiisa ka hor. Waa muddo intee laga jooga hadda? 2500 oo sanaa laga joogaa. Faylasuuf xilligaas soo baxay oo dhalashadiisuna Yuunaani ahaa ayaa fikraddan keenay. Soomaydaan la yaabay wakhtiga la joogo, caalamku meeshuu marayo, afkaarta ha la naqdiyo, wixii hore ha laga guuro. Maxay dhashay? 2500 oo sano in dib laynoogu celiyo. Ninkaas oo muddadaas soo baxay Nebi Ciise dhalashadiisii ka hor ayaa falsafadan keenay la yidhaahdo nisbiyatu alxaqiiqa. Dadkii raacay iyo kooxdiisana waxaa lagu magacaabaa alsofastaa'iya. Fikradoodana waxaa la yidhahdaa asafsata. Asafsata ayaa la yidhahdaa. Waxaa keenay bay tilmaamayaan culimmadii oo waxaa keenay fikradda noocana inuu tabaniyo xilligaa isagaa Yuunaan waxaa ka jiray baa laleeyahay, waa dowladdii iyo dadkii markaa uu dhex joogay, afkaar aad u fara badan iyo mabaadi' ishayo iska hor jeeda. Markaasaa wuxuu keenay falsafadan heshiisiinaysa afkaartii iska hor jeeday ee halka meel ku wada noolayd. Wuxuu keenay warniman yahu mid walba xaqiisu haystaa ee isdaaye, wada noolaada. Laba mid wey marka, ama kulli buu ka wada shakisan yahay oo adiga markaad fikirka noocaasa tabriirinayso ama waxoo dhan baaban kula saxsanayn ood ka wada shakisantah, ama ma ahee inaad xaqiiqadii gaadho waxani qaar baa xaqa qaarna waa khaldan yihiina inaad kala sifaysood kala gurguriso ood kala madho juhdigii lagu bixin lahaa baadan haynin. Saas daraaddeed baa tabartu waxay ku dhigtay inaad tidhaahdo war wax walba waa iska sax, iska daaya dadka. Ama xaqiiqadii baad ka caajisantahay inaad gaadho ama ka hor jeedaa, ama meehe kulliba waad ka wada shakisan tahay. Labadaa mid yay heshiisiin baana loo keenayo in la heshiisiiye afkaartaa iska hor jeeda ee halka meel ku wada nool inuu heshiisiiyo buu u keenay faylasuufkaasi ee fikradda keenay. Wuxuu ka cabbiray kitaab buu leeyahay ninka la yidhaahdo ninkaa fikradda iska lahaa ee aynu ku sheegnay inuu ahaa ya Protagoras. Protagoras buug buu leeyahay. Kitaabkiisa waxaa la dhihi jiray alxaqiiqa. Alxaqiiqa waa la waayey baa la yidhaahdaa, laakiin waxa waxoogaa naqligii laga soo guuriyey qaar ka mida wax laga helhelay.
Waxaa ka mida buugga wuxuu ku bilaabay ina alinsaana micyaar aw miqyaasu alashyaai jamiican. Waxyaabaha jira marka la miisaamayo, ma xaq baa, ma baatil baa, ma sax baa, ma khalad baa, miisaankeedu waa insaanka buuri. Kelimadaasaa fikradda ka turjumaysa. Insaanka ayaa wax kastoo jira miisaan u ah. Wuxuu isagu ka rumeeyaa sax ah, wuxuu khalad u arkana waa khalad, ee ma jirto xaqiiqo iskeed xaqiiqo u ah ma jirto. Wuxuu bini aadamku rumeeyo unbay arrintu ku xidhantahay, miisaankuna waa isaga buuri. Hadalkiisa maqtacaas buugga uu ku bilaabay baa aragtida matalaysa. Insaanka marka isaga ayaa wuxuu yahay wax walba. Marka macnaha aan soo sharxnay baa laga wadaa, ku noqon mayno. Ninkii raba wuxuu u laaban karaa kitaab la yidhahdo Madkhal liqira'ati alfikri alfalsafi cinda alyunaan oo uu leeyahay Doctor Mustafa Nashaar. Wakadalika buwaag badan oo kale oo mucaasira wax ka qoray. Maalan waxaa ka mid ah Taariikhu alfalsafa alyunaaniya, Yuusuf Karam nin la yidhahdo, Alfalsafa alyunaaniya taariikhuha mushkilaatuha, yani Amiira Matar, Taariikhu alfalsafa alyunaaniya Maajid Fakhri, Tacriifaat Jurjani waxbuu ka qoray isaga, Qisatu aliimaan Nadiim Jasr, Falsafatu alakhlaaq Doctor Tawfiiq Altawiil, ila aakhirihi. Bugaag fara badan baa masaladan ka hadashay, bal iskaba dhaafe kuwani waa mucaasiriine. Waxaa horay uga hadlay culimmadeennii hore muslimiinta, culimmadeennii hore ee muslimiinta inay arrintu horraysay baad yaad garan mogta. Culimmadeennii haddaan dib wax yar u jalleecno, maxay ka yidhaahdeen fikraddan ah nisbiyatu alxaqiiqa ee qoraaga Soomaaligu uu buugga ku qoray? Wakhti horey soo baxday saan tilmaannayba. Maalan xaqiiqadeeda markuu ka hadlaya ninka le Sheekh Cabdilqaadir Badraan, Sheekh Cabdilqaadir Badraan waa ninka iskale xaashiyada Rawdatu Naadirka, xaashiyadiisa leh. Wuxuu yidhi sofastaa'iyada ama safsatada fikraddan qolada iska leh saddex qolay u kala baxaan buu yidhi. Balse culimmadeennu u yaqaaneen u fiirso, saddex qolay u kala baxaan. Qolada ugu horraysa waxaa la yidhahdaa buu yidhi ixdaahunna allaa adriya la dhahaa. Allaa adriya, allaa adriya waxa la yidhahdaa ma aqaano, sijuwi waay, sijuwi ma aqaano, soo ma allaa adriya la yidhahda nimanka ma garanayo ayaa la yidhahda. Qolada labaad waxaa la yidhahdaa maxaa loogu magacaabay laa adriye loogu magacaabay? Waxaa la yidhahdaa liannahum yaquuluuna laa nacrifu hubuuta shayin min almawjuudaat wala intifaa'ahu bal naxnu mutawaqifuuna fi dalika. Waxyaabaha jira inuu sax yahayna ma garanayno, inay khaldan tahayna ma garanayno, annagu waan ka istaagaynaa. Qoladaa maxaa la yidhahdaa? Laa adriyiin baa la dhahaa. Waxaanu sax dhihi karno, diin aan ku sheegi karno sax, fikrad aan sax ku sheegi karno, dhaqan aan sax ku sheegi karno ama khalad ku sheegi karno ma jirto. Wax walba waan ka istaagaynaa, laa nadri, ma garanayno. Qolada labaad waxaa la yidhahdaa buu yidhi alcinaadiya la dhahaa, nisbatun ila alcinaad, liannahum caanaduu faqaaluu laa wujuuda aslan, wax jiraba ma leh. Adiga sooma lihid cir baa jira, indhahaaga unbaa ku moodsiinaya wax ka jira ma leh. Oo dhulkan aan ku taagnahayna waad ismoodsiinaysaa, waxba kama jiro. Anigana wax jira ma tihid. Soo gar waa safsata, waa nooc caqli la'aana waa. Qola waxaa la yidhahdaa cinaadiya la yidhahdaa, yacni maxaa loogu magacaabay saasa? Wax walba waa diidaan, wixii oo bannaanka yaalla bay haddana diidayaan. Dariiqooduna waxa weeye, asalkoodu cumdahoodu waxa waaye darbu almadaahibi bacdiha bibacdin waalqadxi fi kulli almadaahibi fi kulli madhabin bilishkaalaati almutawajihati calayhi min hayri ahlihi. Diimaha jira iyo afkaarta jirta in laysku garaaco, mid walbana lagu furo qolada ka soo horjeedda waxay ku fureen. Soo islaamka maaha. Islaamka waxaan ku furaynaa wixii ay ma nasaara ka tidhi ama yahuud ka tidhi ama kuwa diidan ka hor ka yidhaahdeen, waxaasoo shubahaadaan ku furaynaa. Nasaarada marka la joogo diintooda kiristaanka waxaasaan ku furaynaa, iyadan yahuudiyada waa ku furaynaa. Wixii muxuu soo baxayaa marka? Wax jiraba maaha, kulli waa la wada haystaa, kullina waxbaa ku wada furan. Saas daraaddeed xaqiiqo jirtaba marka. Qolada saddexaad waxaa la yidhaahdaa alcindiya la yidhahdaa. Alcindiya Maxaa cindiye loogu magacaabay? Cindiyadu waxa weye waa agtayda waay. Waxaa loogu magacaabay bay leeyihiin liannahum yaquuluuna axkaamu alashyaa'i taabicatun liictiqaadaati annaas. Waxyaabaha axkaamtooda ma baatilba, ma xaqba, ma saxba, ma khaladba, xukunka shayga la siinayo ruuxa ictiqaadkiisay ku xidhantay. Ruuxu wuxuu ka ictiqaadiyey unbuu xukunkiisu noqonaya. Hadduu ruuxu ictiqaadiye shaygaasi inuu khalad yahay, siduu ictiqaadiyey buu khalad ku yahay. Hadduu mid kale ictiqaadiyey inuu sax yahay, kaasna siduu ictiqaadiyey buu sax ku yahay. Ayib, kaana siduu ictiqaadiyey bay u jirtaayoo sax ku yahay. Fakullu man ictaqada shay-an fahuwa fi alxaqiiqati kama huwa cindahu fi ictiqaadihi. Ruux kastoo shay ictiqaadiya waa siduu u ictiqaadiyey buu sax u yahay. Ayib, qoraagan marka hadalkiisa haddaan akhriyayn, saddexdaa qolodee buu yahay? Ma laa adriya, mise waa cinaadiyo, mise waa cindiyo? Waa cindiyo. Ma fahamteen? Xataa sofasdaa'iyadu markay sii kala abtirsato buu mid ku sii abtirsanaya. Marka raadku meeshaasuu galay. Waxaa isagana sidaa qoraya Sharxulmawaaqif oo Jurjaani, hadalkaana Rawdatu Naadirku ku yaallaa 246 ilaa 247. Waxaa radiyey arrintaa iyada ah oo culimmadeennii hore ka mid ah alcallaama Abu Muxamed Ibnu Xazm, kitaabkiisa Alfisal fi lmilali waalahwaa'i waalnixal, mujalladka koowaad sabxada 44 ilaa 45 ayuu isaguna ku radiyey fikirkan sofastaa'iga nisbiyat alxaqiiqa. Waa soo guurina hadalkiisa, laakiin waa ka gaabsanayna. Waxaa sidoo kale isagana radiyey oo soo qaaday alimaam Ibnu Jawzi kitaabkiisa Talbiisu Ibliis safxada 41, isagana Noobakti nin la yidhahdo ka soo guuriyey, markaasuu yani wax weye fikradooda soo guuriyey buu ka soo guuriyey, kadibna isaguna wuu naqdiyey. Waxaa ka mid a culimmada naqdisay ninka la yidhaahdo alimaam Ibnu Qudaama. Alimaam Ibnu Qudaama markuu ka hadlahayey Cambari hadalkuu ka soo guuriyey kullu mujtahidin musiib, masaladaasuu dabagalay, halkaasuu soofasta iyada ku keenay. Ayib, waxaa isagana ka hadlay hadalladiisa waxaa ka mid a alimaam Ibnu Qudaama Rawdatu Naadirka waa markuu ka hadlahayay fikirka nisbiyat alxaqiiqa, wuxuu yidhi qaala bacdu ahli alcilmi buu yidhi hada almadhab awaluhu safsata wa aakhiruhu zandaqa buu yidhi. Madhab buu radinaya, liannahu fi libtidaa'i yajcalu shay'a wanaqiidahu xaqan, wabilaakhirati yukhayiru almujtahidiina bayna alnaqiidayni cinda tacaarudi adaliilayn wayakhtaaru min almadaahibi ma yaruuqu lihawaahu. Waxaa radiyey Sheikh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah kitaabkiisa Alfataawa Alkubra, Alfataawa, Majmuuc Alfataawagaas, yani mujalladka 19aad safxada 135, wuxuu leeyahay xukiya can bacdi alsafsataa'iya annahu jacala jamiica alcaqaa'id hiya almu'ahira fi alictiqaadaat walam yajcal lilashyaai xaqaa'iqa haabita fi nafsiha yuwaafiquha alictiqaadu taaratan wayukhaalifuha ukhra, bal jacala alxaqa fi kuli shayin ma اctaqadahu almuctaqid wajacala alxaqaa'iqa taabicatan lilcaqaa'id, wa hada alqowlu cala itlaaqihi wa cumuumihi laa yaquuluhu caaqilun saliimu alcaqli. Ruux caqli leh oo maskaxdiisu fayowdahay waxaa ma yidhaahdo buu yidhi, fikri uu qaatana maba aha buu yidhi. Meeshaasuu isagana kaga hadlay. Kadalika wuxuu mar kale ku keenay Shekh Islam Ibnu Taymiya fataawaga mujalladka 19aad 144 ilaa 145 buu mar kale ku keenay oo uu leeyahay hada almadhabu awaluhu safsata wa aakhiruhu zandaqa, yacni ana asafsatata jaclu alxaqaa'iqi tatbacu alcaqaa'ida kama qadamna, wa ama kownu aakhirihi zandaqa faliannahu yarfacu alamra walnahya waliijaaba waltaxriima walwaciida fi hadihi alaxkaam. Leanna diinta dhan buu meesha ka saarayaa moogta. Haddii la yidhahdo xaqiiqa maba jirtaba, ee ruux walba wuxuu ictiqaadiye wey, diinta dhan baa meesha ka baxaysa. Ayib, madhabkaasi wakhtigaa dhammaadee inaan radinno miyuu inooga baahan yahay? Ya diimuhu waa wada xaq, nin walbana dhan buu ka haystaa. Ya magaca iyo muuqaalka unbay ku kala duwan, nuxurkoodu waa isku dhow yahay. Nisbiyat alxaqiiqa Fikirkaas ruux muslim oo Ilaahay rumaysan ya ama caqligiisuba fayow yahay inuu hadda radiye ma u baahan yahay, mise waa butlaan bannaanka iska yaalla? Saa ay tahay, maadaama waqtigu nagu dhammaaday, aan dib dhiganno Qur-aanka kariimka ah. Fikirkaas diimaha noocaasi la wada siinayo xukumkaasi Qur-aanku muxuu ka yidhi? Culimmaduse maxay ka dheheen? Waaba aragna waxay ka dhaheen. Ruuxa qabase xukunkiisu muxuu yahay? Muxaadaradeenna habeen dambe insha Allahu tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.